Okay, ninkan oo ku qabo, ninkaas ma ku caawin jire?
Haa.
Gurigaaga ma joogi jiriyo?
Kay joogi jiray.
Kaas harta Abgaalka oo garka weyn.
Weligiis gudaha sooma gelin xataa.
Hadda kaas baa ku qaba?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hey, kalkose baa Talyaanigu yidhahdaa adar gacali sidos.
Maxaa keenay, maxaa kugu sababay in ayada uu kan ku qabo oo uu kuu rafaaday, weliba xitaa aniga lacag hadda kahor sheer ugu dirsaday oo kuu rafaaday, maxaa sababay inaad ninkaan intaad ka furto kaas guursato, asagoo weliba xaas keensaday iyo carruur keensaday? Maxaa sababay?
Ninkan furitaankiisii guurka, ninkan wax iska qusay ma laha. Ninkan anaa iska furay, dhibaatii barbaleemaan iskaga furay, wax iska qusay ma laha barnaamijkan.
Okay, mar uu isoo wici jiray oo uu dhihi jiray guriga guri la'aanna hayso, guriga problemaan qabnaa, intaan lagu siinin guriga dowladda aysan ku siin adiga guriga weyn ka hor, mise ag fadhideen, mise joogaysa, mise joogteen?
Waxyaalaas la joogan anag, inta badan Belgiumkaa joogaane.
Marka uu isoo wacaayo oo lacagta kunka dollar ii dhiiban jiray, adi mala joogta?
May, uu ii sheega bas.
Aruntiis waa kunkaas dollar u hayaa.
Ninkii Daahir Calasow ahaa waxa uu markaasi u kala garqaaday wiilkii lahaa naag aniga aan qabo ayaa nin kale anigoo qaba iga guursatay oo iga raacday ayuu u garqaaday. Naagtiyaa la keenay. Naagtii waxay taagan tahay ninkaas mar horaa iska furay oo ima uusan qabinba. Muuqaalkan idin fasixi doonaaye ha iga degdegina, waan ka xumay inaan idinka dhex galo. Dood adagaa ka dhacday, waa la sirfay. Daahir Calasow intuu ka maray gabadhiyuu keenay. Bal ila dhammaysta oo doodaas adag weliba waxay ku soo dhammaatay aynu wada daawano, saaxiibyaal.
Dhegayso, kiiskaagaa soo baaray gabadhi, maqlaysaa? Maqla gabadhi oo ku soo baaray. Laba qofood, qof wuxuu kuu sheego iyo qof kale wuxuu kuu baaristayda iyo hal been oo been, haddii hal kelmad oo been ay noqoto anaa i qabsanaysaa. Marka waxaa Daahir been baa sheegay, stop. Okay. Ninkan sawirkiisa ii saaranya iyo adiga guriga gabar Xawaadlaa ma isku barateen?
May.
Kaama ku jirtay?
Haa.
Markaa isbaranayseen?
Haa.
Gabar Xawaadlaa gurigeed ma isugu tagteen?
Maya.
Okay. Adoo sharci la'aan ninkan maku guursaday?
Haa.
Kadib markaa gabadh dhashay sharci ma lagu siiyey?
Haa.
Ninkan guriga ma kuu qurxiyey? Guriga oo hay galaasa ma kaaga dhigay guriga?
Maya.
Dhexda ma xirtay ee gurigaaga guri oo madaxtooye ah qasriga ma ka dhigay?
May, been waa waxaas, ma jiraan.
Ma jiraan. Okay.
May.
Ninkan guriga ma kuu rinjiyey gacantiisa?
Haa.
Okay. Nin kale oo shiiqaala iyo wuxuu yamaaqan oo gar weyn oo ma jiray oo reerkiisa mar dambe loo keenay oo adiga asxaaba ahaydeen?
Shiiqaal.
Qolow yaha ma aqaan qabiilkiisa, laakiin nin gar weyn ma jira?
May, ma arkin.
Nin Fiiri, nin adiga ku caawin jiray oo adiga awa socon jirteen oo marka dambe ilmihiisa iyo xaaskiisa loo keenay ma jiraa mise ma jiro?
Shiiqaal. Waxaasoo ka hadlaya ma maqlin, ma arkin ani.
Okay. Nin ma jiraa oo adiga kaaga shakiyo oo khilaafka oo ka dhashay oo gar weyn leh oo mar kasta awood
Inuu iga shakiyo noit.
Sawirka ah xal soo saar miya qolkayga weydii.
Fiiri, nin ma jiraa oo gar weyn oo adiga aa mar kasta waa socotaan oo mar kasta ku yimaado gurigaaga oo ku caawin jiray oo haddeertaana isaga kaa dulqaada ma jiraa oo xaas iyo carruurna ka keensaday ee Africa?
Wuu caawiyaa, wuu jiraa, sax waay.
Ninkaas qabiilkiisa yuu sheeg.
Abgal waay.
Abgaal yuu ka yahay?
Rati Abgal waay.
Okay. Ninkan oo ku qabo, ninkaas ma ku caawin jiray?
Haa.
Gurigaaga ma joogi jiriyo?
Kay joogi jiray.
Kaas harta Abgaalka oo garka weyn.
Weligiis gudaha sooma gelin xataa.
Hadda kaas baa ku qaba?
Haa.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hey, kalkose baa Talyaanigu yidhahdaa adar gacali sidos.
Maxaa keenay, maxaa kugu sababay in ayada uu kan ku qabo oo uu kuu rafaaday, weliba xitaa aniga lacag hadda kahor sheer ugu dirsaday Oo ku rafaaday, maxaa sababay inaad ninkaan intaad ka furto kaas guursato, asagoo weliba xaas keensaday iyo carruur keensaday? Maxaa sababay?
Ninkan furitaankiisii guurka ninkan wax iska qusay ma laha. Ninkan anaa iska furay, dhibaatii barbaleemaan iskaga furay, wax iska qusay ma laha barnaamijkan.
Okay, mar uu isoo wici jiray oo uu dhihi jiray guriga guri la'aanna hayso, guriga problemaan qabnaa, intaan lagu siinin guriga dowladda aysan ku siin adiga guriga weyn ka hor, mise ag fadhideen, mise joogaysa, mise joogteen?
Wax yaraa isla joogan anag, inta badan Biljamkaa joogaane.
Marka uu isoo wacaayo oo lacagta $1000 ii dhiiban jiray, adi mala joogta?
May, wuu ii sheega bas.
Runtiis waa $1000 u hayaa, weliba warqadaa u qoray waa u hayaa kunkaas shirkadeeda ku darsaday.
Wuu ii sheegay, wuu ii sheegay.
Ani ma rabo qofaa ku caayay iyo ninkaa way caayay, been buu iga sheegay, laakiin $1000 buu shirkaddiisa ku leeyahay oo hadduu raban hadda uu qaadan karo. Waa ku fahmay. Adiga waxaan haynaa caddaymo ninkaas xiriirkiinnii iyo caddayn buuxdaan hayaa aniga daahira. Xiriirkiinni goorta soo bilowda ninkaas garka weyn iyo adiga xiriirkaasaan hayaa. Arrintaasu sanadkay ka bilaabanaysa xiriirkiina? Sheeg taariikhda isu fiirinaynaa.
Ninkan waxay ka bilaabatay Mars.
Sanadkee?
26.
Ka horaan haynaa caddayn intuusan ninkan sharci la'aan buu ahaa, asoo sharci la'aana inta aan loo keenin ilmaha ka hor inaa xiriir lahaydeen, kadib ilmaha loo keenay. Hal daqiiqa ma sugi kartaa?
Haha.
Anaa caddaynta dhan idin keenaa, suga.
Wa inna ilayhi raaji'uun.
Adiga waxaa yaa kuu soo sheegaya gabadha u sheegayso.
Warkaniyo waa ognahay dee. Niyo maxaa ka qaldan? Wallaahi billahi tallahi waa ognahay kuri. Boqoradda Abgaal baa adar gacal iyo tiri kiiska iga dhacaniyo.
Acuudu, tan waa adkaatay.
Annagu sharcigii baan xoogaa iska raacnay naga horreeyey, wiilkuna waa noo gooyey, information waa noo soo diri waayey.
Shooshi baa kululaysa xalay intaan mataqaanaa ka maqneen.
Arrintan Daahiraa ku jiro, adiga Daahir diin Abgaal naceebaa nagu jiro, iskaga fogaada ilaa iyo
Damuudkiyaa is saaray aniga marka waayahay. War Daar Calasow ma joogtid miyaa qolka?
No, laguma saari daarniyo.
Qolkii de Daar Calasow waa ka maqan dee. Daar Calasow ma joogtaa?
Daahiraa kiisa ku jira dee, nin Abgaal.
Hooyada arniga muudka naagal qumayadu ku dhasho waseedaa isku aqraxin maahiro de nin waan iska dhig. Khaniis khaniis dhalay baa tabaash waxba.
Video aan suna sugiyaa. Waxaan hayaa video. Waxaa dhacday ninkan oo yarkan oo masarfaar ugu qoran tahay, wuxuu ogaaday inuu Muuse ka dulqaaday gabadha ka dulqaaday. Wuxuu ogaaday, maya, waxay isku dhaceen ay gabadhii iyo asagoo isku dhaceen 24-kii Disembar ay isku dhaceen. Markay 24-kii Disembar isku dhaceen oo dadku leeyihiin niyow meeshu waxba kuma joogaan oo saan dhibkaan kugu dhacay, wuxuu tegey February oo ilmaha booqasho ugu tegi maayo. Way xirtay, qab waa la xiray. Yaa la xiraa mataqaanaa?
Kii kale Abgaalka ah.
Kii kale Abgaalkay xiraysaa.
Muxiidiinkii waa run, waa ogahay, waana la soo eriyey ilaa Biljim buu ugu tegey.
Waxaan hayaa marka video, waxaan hayaa cod oo hadda ka hor la ii soo diray ay dhahayso sariirtii aad ii dhigtay ninka ayaan mataqaanaa jaqoor koo sameeya, maxaa qaadi kartaa ay dhahayso. Waxaan kaloo hayaa
Waa ogyahay.
Waxaan kaloo hayaa cod my video ay maalin Jimco ah meel la Decathlon oo ilmaha u geynaayo oo baaskiilo u gadaayo.
Hal mar, hal mar. Waraa Daar Calas, ma maqlaysaa?
Geeska aniga aan galo.
Kurtunkan.
Gabadha maadaama aan qaraaban.
Waryaa dhegeysa, waryaa caruurtiina waa kaas wax dhalay lama yaqaan.
Ma saari kartid dee, Abgaal iskaga fogow.
Balaayaa isku haysata. Naagihiinu waa madiido.
Anaa madiida xalay soo maadtii hadda inta meesha joogto.
Naag Abgaal waa madiido, ciddii soo martay siinaysa.
Waa naag ahayn.
Nacallaa
Waa baastarada ku dhashay aabbaha ku yaale adoo ma jartay hadle.
Nacallaa
Haa.
Naagihiina madiidooyin.
Oo qabiilba maaha.
Fiiri, xataa mawla ninka.
Hadda odayga Daar Calasow waa hiilinaya, ka war hiil buu soo galay.
Allah iyo xirta ku dhashay ku yaale.
Naag Hawiyaa baa qaburan kiisku Hawiyuu Abgaal buu saaray Abgaal.
Kiiskan adaa galay.
Inoo dejiya waraa baasha, inoo dejiya waraa. Daar Cali, su'aal baa ku weydiinaya, ka jawaab. Adigu soo maxkamadda soo maamulkeedu ma tid adigu horta? Kiis baa lagu keenay, nin iyo naag baa saystaa. Naagti waa la hadashay, ninkana waa inaa wacdaa. Midda kale, su-aasha kale waa ku weydiinaya waxa
Joogay baaba dhooqaysanaya, hiidku gaaray.
Ninkii
Ninkii maxkamadda joogay.
Reer Maxamed hiidkiiba gaaraya.
Okay, nin wax bartamay maqle.
Daahiro may maqle, saan madaxyaaba nagu xanuune anaka dhanna wada daadi. Gabadha wac, warayso, wixii ay qabta ka hadal, warka ka gur cidda qof muudka
Fiiri Daardiini iyo Hulka. Fiiri aan Daardiini Hulka.
Waxa maahe hadda hala keeno meeshan ha keeno.
Ninki waa soo hadlay, TikTok waa soo fadhiistay, gabadha qodobkeeda dhegeyso.
Hadalka isiiya, hadalka isiiya. Fiiri, Daahdiin iyo Hulka cuqdad Abgaalay qabaan. Waxay ka dhex arkaan kiiska in Abgaal lagu cay looga dhigo, laakiin gar waxaan gar weeye u baahan yahay.
Anoo ah, firi, dhegeysan, dhegeysan, dhegeysaniyow, anoo kaasa maafiya kiiskan dib baan u gelayaa. Boqoradana libaaxeedi waa u celinaya kacaaladda midgaanta aniyo dib baan ba u gelayaa.
Macalla midgaanka ku yaal. Waxaan libaax baa lagu doonaya.
Hadda baa shalayna Daahirdiinow, marka hore libaaxa qaadatay.
Dhegeysta, kiiskan Daahirdiin inuu libaax ku cunay baa haddana dib liigu soo celiyay. Soo sooya adigu de wixii baa kusoo gaaray kolley, codadka waa dhegeysatay.
Okay, hadda
Ii kaadi, ninkii yidhi libaax libaax anaa kasii dardaarma soo moogid, yaana kiiskan libaax dambe lagu cunin baa yidhi saamaan.
Sida karaa xitaa Hulkow Mariixaan saasa soo shubaya, meesha soo shubaya.
May u kaada hadda horta, hay u kaadi, qaraabadaadu ayagoo xaaris mariya aaladda ma kula kulantay?
Fiiri, ani waa diidaa inaan dhaqanka ilaaliyaan rabaa. Waa oday weyn baan noqday, moogta waxbaan xiriyaa. Idinka dusheeda Abgaal ku xayirsahay, gabdhihi Abgaal ka hor dardin.
Cuqdad Bilaal Bulshaawi mucaawanada u qeybiya ka xun yihiin oo maleeya waxay u caytamayaan Mariixaanka.
Horta muudka galniyow, annagu Daahir Calasow baa kuu hiilinaya. Baash waa arkaysaa, waa lagaa jiidaya magxabadii aan weyn Oo inay
Ma maqlaysaa? Hal mar.